Aynu ku bilownay shir looga hadlayo arrimaha deyn cafinta Soomaaliya oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka iyo Bangiga Adduunka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya shir muhiima uga furmay dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka. Shirkan oo hormuud ay ka tahay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu gorofayn doonaa arrimo muhiim u ah shuruudaha barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, horumarinta hanaanka maamulka guud ee maaliyadeeda dalka. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale looga arrinsanayaa sidii xoogga loo saari lahaa dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya, iyadoo la eegayo shuruudaha iyo barnaamijka muhiimka u ah sidii loo gaari lahaa barta dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa shirkan si rasmiga u furay, waxaana uu sheegay in muhiimaddu ay tahay fulinta shuruudaha lagu heshiiyey, taasoo ay ka mid yihiin kobcinta dakhliga gudaha iyo xoojinta hanaanka maamulka maaliyadeed ee waddanka. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalaya wasaaradaha qorsheynta qaranka, cadaaladda, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socda iyo sidoo kale wakiilo matalaya hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka. Sidoo kale waxaa shirkan goobjoog ka noqon doona wakiilo ka socda Bangiga Horumarinta Afrika iyo hay-adaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ka taageera arrimaha maaliyadda. Wararka naga soo gaaraya magaalada Buurdhuube ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, waxaana qaraxaasi lala bartilmaameedsaday gurigu deganaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Buurdhuubo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Buurdhuube ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax lala beegsaday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmadaasi, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Qaraxa oo ahaa miino waxaa la sheegay in meel ka mid a gurigiisa loogu xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Buurdhuubo, Nuux Xasan Daawuud. Wararkaanu halkaasi ka helayno ayaa sheegaya in qaraxa ay ku dhinteen laba wiil oo uu dhalay guddoomiye ku-xigeenka, halka uu ku dhaawacmay isla guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee degmada iyo sidoo kale wiil dhalinyara oo kale. Goobjoogayaal ayaa telefishinka Universal u sheegay in qaraxu uu dhacay kadib markii guriga ay Goobjoogayaal ayaa telefishinka Universal u sheegay in markii qaraxu dhacay kadib guriga ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada, kuwaas oo sameeyey howlgallo baaritaana, walow aysan jirin shakhsiyaad qaraxaasi lagu eedeeyey oo gacanta lagu soo dhigay. Shirka maalgashiga dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la shaaciyey xilliga uu furmayo, waxaana wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka Puntland uu sheegay in maalinta Isniinta ee isbuuca fooda inugu soo haya uu magaalada Garowe ka furmi doono shirkaasi.
Waxaanu halkaan isugu nimid inaynu iska wareysanno halka uu marayo qabanqaabada shirkii horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland. Haddaan halkaas marka waxoogaa idiin faahfaahiyo, si aad la socotaanba, waxaynu halkan ku qaban doonaa, haddii Ilahaydmo, hoolkan aynu hadda isugu nimid waxaynu ku qaban doonaa, waxaa ka dhici doona shir weyn, Ilahay baa weyn oo waaxida, oo la yidhaahdo shirka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland. Shirkaas oo ay isku arki doonaan, maxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay idmo, ay ka soo qaybgeli doonaan ganacsato Soomaali iyo ajnabiba isugu jira, dowlado, aqoon-yahano ku xeel dheer xagga horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga ku xeel dheer, shirkadaheena waaweyn oo maaragtay, Ilahay baa weyne, maxaa la yidhaahdaa, ganacsiga baa halkan ka dhici doona maalinta 13-ka oo Isniinta inoo bilaaban doona. Wuxuu ku ogyahay 15-ka oo ah maalinta Arbacada, haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed iyo daneeyayaashaba u sheegno, waxaanu bilaabaynaa galabtay inaanu dhisno bootcampsyadii oo aanu kambaniyadii u kala calaamadino, ay kala qaataan, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, meelihii ay kusoo bandhigi lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, productigooda iyo wax soo saarkooda baan, haddii Ilahayd mo, galabtay waxaanu bilaabaynaa qabanqaabadii ugu dambeysay, maadaama shirkii ay ka dhiman tahay 2 maalmood oo keliya.
Marka saxaafadda waxaan rabnaa haddii lahayd mo inaad tabisaan, gaarsiisaan ummadda iyo daneeyayaashaba shirkii inuu marayo maaragtay meel gabagabaa, galabtana aanu hadda bilaabayno settingkii iyo maaragtay inaanu howlashii iyo meelihii lagu qaban lahaa shirka aanu diyaarino. Waxaan rajaynaynaa haddii lahayd mo inay maaragtay si fiican oo qurux badan inuu kugu dhici doono. Intaasaan rabaa galabta inaan idinla wadaago. Waa mahadsantihiin, su-aaluhuna waa idin furan yihiin haddii lahayd.
Fursadaha shirkan iyo waxyaabaha muhiimka u ah ganacsatada iyo weliba cidda maalgelinta qaybta ka noqonaysa kaabayaasha dhaqaale ee dalka, maxaa noo sheegi?
Waxaan idinkaga sheegi karaa horta shirkani waa madal la isugu keenayo daneeyayaal. Daneeyayaal marka la leeyahay waxaa weeye qof dhaqaalihii haysta oo doonaya meeshuu dhaqaalihiisa gashan lahaa, iyo dad haysta wixii la maalgashan lahaa oo khayraad ahaa. Marka horta daneeyayaal baa isugu imaanaya iyo dowlado doonaya inay ama kambaniyadooda garab istaagaan, amase dowladda Puntland oo siyaasadeedu ay tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Marka daneeyayaashaas halkaan isugu imaanaya, waqti isu helaya, qof walba sectorkii ama qaybtii ama wixii uu goonida u raadinayay oo doonayay oo danaynayay ayaa eridiisa la tusi doonaa. Marka waa isku xidh weeye shirkan. Marka waxaan rajaynaynaa haddii lahaydmo in uu isku xidho daneeyayaasha. Waxaa kaloo jira haddii lahaydmo imaan doona dad ku takhasusay dhaqaalaha oo haddii lahaydmo maxaa weeye jaamacado waaweyn oo caalamka wax ka dhiga ayaa halkaan imaan doona oo labada qoloba u sharixi doona qaabkay isugu xidhmi lahaayeen iyo qaabkay uga faa'iidi lahaayeen.
Meelaha ugu muhiimsan ee maalgashiga Puntland lagu samayn karo maxaa ka mid ah oo shirkan qodobadiisa ama lagu soo qaadi karo?
Shirkan horta waxaanu soo diyaarinay dhammaan fursadaha Puntland ka bannaan ee u baahan in la maalgeliyo. Sidaad ogtihiin, marka la yidhaha kaabayaal, waa wadooyin, waa dekado, waa maxaa la yidhahdaa ayrabooro, waa hoteelo, waa yani baa ka mid ah. Marka intaba waynu u baahannahay, wadooyin waaweyn baynu u baahannahay. Waxaanu rajaynaynaa haddii lahaydmo inay kasoo halkan ay yimaadaan dad doonaya inay maalgashadaan dhulkayaga. Maxaa la yidhaahdaa kaabayaasha. Marka saasaan u rajaynaynaa haddii Rabbi idmo in la helo cid danaynaysa. Su-aasha maxay ahayd qaybta kale?
Meelaha ilaha gaarka ah sida gaarka loo maalgelin.
Anagu sideenaba hadda horta annaga waxaa noo ah mudnaan, waxaa noo ah kalluun baynu leenahay, hodan bad dheer baynu leenahay oo khayraad ku buuxo, xoolaynu leenahay, macdan dhulka hoosteeda ku jirtaynu leenahay, waxaynu leenahay beero, dhul weyn oo bannaan oo beero laga fali karaan leenahay. Yacni waxaasoo dhan baynu haysanaa. Marka daneeyayaashu waxaanu u tilmaamaynaa waxaanu haysanaa, anagu halkaan soo bandhigi doonaa haddii la haydno. Ajnabiga iyo ciddii kale oo maaragtay doonaysana waxay ka faa'iidaysan doonaan fursadahaas. Dowladduna waxay u diyaar tahay inay dhammaan fududayso wixii shuruuc, amni, wixii dowlad looga baahnaa na dowladdu diyaar bay la tahay inay fududayso haddii la haydno.
Wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka Puntland Cabdalla Cabdi Maxamed Cali Maxamed ayuu kaasi ahaa oo shaacinayay xilliga uu furmayo shirka maalgashiga dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka arrimaha islaamka iyo awqaafta dowladda Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayey dhalinyaro ku guuleysatay tartanka Qur-aanka Kariimka. Wariyaheena Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warbixinta warkaasi Jabuuti nooga soo diray.
Wasiirka arrimaha islaamka ee awqaafta Muumin Xasan Barre ayaa soo xiray munaasabad tartanka qur-aanka ah oo ay ka qayb galeen dhalinyaro kala duwan. Munaasabadani oo ka dhacday guriga ummadda caasimadda Jabuuti waxaa lagu abaalmarinayay dhalinyaro kala duwan, kuwaasi oo ku guulaystay qeybaha kala duwan ee tartanka qur-aanka kariimka ah, 10-ka jus, 20-ka jus iyo 30-ka jus. Waxaana dhallinyaradan ka kala yimideen madrasooyin kala duwan oo lagu barto qur-aanka kariimka ah iyo sidoo kale culumta islaamka, kuwaasi oo ku yaala waddanka Jabuuti. Waxaa munaasabadii tartankaasi qur-aanka ahaa ee abaalmarinadiisa lagu bixinayay ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay agaasimaha waaxda Affaires Muslim ee. Waxaa kaloo halkaas ka hadlay wasiirka arrimaha islaamka iyo awqaafta Muumin Xasan Barre, wasaaraddiisu soo diyaarisay munaasabadaasi.
Waxa wasiirku sheegay doorka madrasooyinka kala duwan ee waddanka ku yaala ee lagu barto Qur-aanka iyo sidoo kale culumta kale ee Islaamku. Waxaa kaloo wasiirku sheegay inay wasaaraddiisu mar waliba dadaal badan ku bixinayso dardargelinta arrimahaasi. Wasiirka iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka tirsanaa waxyaha kala duwan ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Awqaafta ayaana markii munaasabadaasi soo dhammaatay waxay abaalmarino guddoonsiiyeen dhallinyaradii kaalimaha koowaad ka gashay tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah. Markay munaasabadaasi soo dhammaatay ayaan tartankaasi iyo ahmiyadda uu leeyahay waxaan wax ka weydiinay Ismaaciil Xasan Rooble oo ah madaxa Affaires Muslim.
Waxaan halkan kusoo gabagabaynay maanta musaabaqadii Qur-aanka Kariimka ama tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee loo yaqaano tartanka Qur-aanka Kariimka ee wadaniga ah, taasoo ay ka qayb galaan rag iyo dumarba ay ka qayb galaan iyo heejadaha iyo caasimadaba ay ka qayb gasho. Qur'aankuna sida aan ognahay, aan garanayno, waa hadalkii Ilaahay, waa dastuurkii Ilaahay au u soo dejiyey ummaddana uu soo dejiyey si ay ugu dhaqmaan ee ay awaamirtiisa iyo nawaahidiisa ay u qaataan weyaan Qur-aanka Kariimkii. Dadaalka badan ee ay gashay wasaaraddu waxaa hormood ugu ahaayoo dhidibada u taagay madaxweynaha dalka ee Sayid Ismaaciil Cumar Geelle, oo had iyo jeer u howlan oo u taagan inuu kor u qaado Qur-aanka Kariimka ah iyo dadkiisa xafidsan, rag iyo dumar kii ay doonaanba ha ahaadaane, inuu kor u qaado au karaameeyo. Waxaana marag madoonka taa jaa-isada weyn ee bil kasta oo Ramadaanka la qabanqaabiyo ee loo yaqaano abaalmarintii madaxweynaha dalka. Taasina waxa ay ku tusaysaa u soo jeedka au u soo jeedo amba wax la qabashada au wax la qabanayo madaxweynuhu dadka danaynaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii ay noqoto inta waddanka joogta iyo haddii ay noqoto inta deriska nala ah iyo haddii ay noqoto inta naga baxsan ee wadannada kale. Saa darteed waxaa ka qayb gala musaabaqadaas wadannada jaarka ah, kuwo kale oo adduunka oo Afrikada ka mid ahoo Aasiya ka mid a ayaa ka qayb gala. Waxa aan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatihi Allah ka dhigo, Qur-aankeennu kor ha u qaadmo, dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Halkan warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studioha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Dowladaha Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa dib u soo celiyey calaaqaadkii ka dhexeeyey labadaasi wadan kadib go'naansho dheer oo u dhexeeyey labada dowladood, waxaana arrintan ay timid sanadkii 2016-kii kadib markii dowladda Sacuudigu ay daldashay wadaad Sheeca ah oo si weyn looga yaqaanay Bariga Dhexe. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyo xiriirkii go-ay sanadkii 2016-kii, islamarkaana dib loo furo safaaradaha labada dal, waxaana sidaasi maanta shaacisay warbaahinta labada dowladood. Sacuudi Carabiya ayaa xiriirka u jartay Iiraan sanadkii 2016-kii kadib markii safaaradda Teheraan ay ku xoomeen shacab intii uu socday muran u dhexeeyey labada dal, kaas oo ka dhashay markii Riyaad ay xukun dila ku fulisay wadaad Sheeca oo si weyn looga yaqaanay Bariga Dhexe. Sida lagu sheegay bayaan saddex geesooda oo ay soo saareen Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Shiinaha, waxaa dib u soo laabtay xiriirkii Riyaad iyo Teheraan, waxaana labada safaaradood dib loo furi doonaa muddo 2 bilood gudahooda. Heshiiska waxaa sidoo kale ka mid a in dhinacyadu ay ilaaliyaan madax bannaanida dal walba iyo inaan lasoo faragelin arrimaha gudaha. Wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA oo sidoo kale daabacday bayaanka ayaa sheegtay in labada dal ay isku raaceen in dib loo dhaqangeliyo heshiiskii iskaashiga amniga ee la saxiixay sanadkii 2001-dii iyo heshiiskii dhaqaale iyo ganacsi ee la meelmariyey sanadkii 1998-dii. Labada dhinac ayaa u mahadceliyey dalalka Shiinaha, Ciraaq iyo Saldanada Cumaan oo martigelisay wadahadalkii heshiiska ay ku gaareen labada dal. Dhanka kale, afhayeen u hadlay amniga qaranka Maraykanka ayaa sheegay in Washington ay ka walacsan tahay heshiiska ay wada gaareen Iiraan iyo Sacuudiga, inkastoo ay soo dhoweyneyso dadaal kaste oo la doonayo in lagu soo afjaro colaadda dalka Yemen laguna qaboojiyo xiisadda Bariga Dhexe, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay waaxda amniga qaranka Maraykanka. Daawadayaal, warkii fiida telefishinka Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal uu kuleeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Tahliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan intaan kulmi doono warkan warka xiga, bahda Universal oo isku duban oo ila sidaas iyo nabadgelyo.